Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku kusoo dhawaada channelkeena. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Maanta iyo video kaloo cusub waxaa rabaa inaan dubo rootigaas. Maasha Allah, meeshaas waxaa ku haystaa saxan, waxaa iigu jira yaanyo, basal, waa isla soo shiidayaa, blenderka kusoo shiidayaa. Dhankan kalena waxaa ii saaran laba digsi. Digsi waxaa rabaa inaan ukunta ku karsado, digsina dalac bilaash ku dalacdo. Waxaa sameynayaa basashii yaanyadii aan isla soo shiiday, waxaa waaye digsigaan ku shubayaa. Digsiga markaa ku shubo, waxaan ku darayaa wax yaroo, maxaa la dhahaa, toon oo aan soo tumay, wax yaroo cusbo, wax yaroo paprika, saliid. Kabacdina waa daboolayaa ilaa si fiican uu kasoo bislaado. Waxaa ku dara waxaa waaye paprika, waxaan kaloo ku dara cusbo. Markaa cusbada ku daro, paprika ku daro ama barbarooniga shiidan ee gaduudan markaan ku daro, waxaan kaloo ku darayaa toon. Toonta markaa ku daro, waxaa kaloo ku darayaa, alxamdulilah, waxaan kaloo ku darayaa saliid, xoogaa yaroo saliidaa ku darayaa. Kabacdina waa daboolayaa. Labadooda markay ii karsamaan, waxaan ku darayaa dalac bilaashka wax yar oo barbarooni aan ku carfin doono, aan gadaal hadhow uga dari doonaa insha Allah. Digsigaas kalena waxaa iigu karsamaayo ukun. Maasha Allah, haddana waxaan sameynaya, waxaa qasaya rootiga. Baaquliga meeshaas ku haysta waxaan kusoo shubanayaa bur, waxaan kusoo darayaa 3 qaado oo sokor ah, 2 qaado oo caano boore ah ama milk powder ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa 1 qaado oo yeast ah ama khamiirise ah, wax yar oo cusbo ah. Biyo qandacaa ku qasaaya, si fiican oo qasaaya, waa xashaaya. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo saliid ah, wax yar oo saliidaa ku darayaa. Burka si fiican aa u xashaaya ilaa uu isdhex galo, uu jilco, uu soft noqdo. Markuu saas noqdana kabacdi waxaa sameynayaa, insha Allah biidnillahi kariim, waxaa sameynaya waa daboolayaa, meelaan dhigayaa ilaa uu kasoo faxo. Maasha Allah, waa ka rootigu si fiican aan burka usoo qasay. Wax yaroo saliidaa korka uga shubaya, kabacdina waa daboolaya, waa dhigaa ilaa uu kasoo faxo. Maasha Allah, burkii wuu soo faxay. Waxaa sameynaya haddana waa jarjarayaa. Rootigaa rabaa inaan bilaabo inaan kuuskuuso. Markaa saas u fidiyo oon jarjaro, hadba kis yaraa soo qaadanaya ama hadba xoogaa yar aan soo fujisanayaa, waa kuuskuusayaa. Maasha Allah, saxanka waxaa soo marsanayaa badhar, waa ku fidinaa, badharkaa ku fidinayaa. Bes markaa aan rootiga kuuskuusano saxankaa ku safayaa. Saasaa u jarjarayaa. Saas markaa u jarjaro, gabalo yaryar waaye. Rootiga ma rabi inaan rooti waaweyn ka dhigo. Waxaa waaye saasaa u jarjaraa. Markaa saas u jarjaro, xoogaa waa kuskuusayaa. Saasaa usoo kuskuusayaa. Markaasaa usoo kuskuusana, saxankii oo badhar aan soo mariyey ama saliid yar waxaa haysatidaa marsanaysaa, waa ku safeysaa. Maasha Allah, waa kaa saxankii, wax yaroo badharaa soo mariyey, waa kusoo safay. Maasha Allah, waxaa waaye cabaaraa dhigaya markuu wax yar soo yara qamiiro. Ukunta qaybteeda jaalaha ah aan qasayaa, korkaan kaga buraashayaa ama korkaan ka marinayaa. Kabacdina foornadaan gelinayaa, maasha Allah, ilaa uu kasoo bislaado. Maasha Allah, waa kan haddana waa kasoo saaray foornadii. Rootigii oo bislaaday. Waxaa sameynayaa wax yaroo saliida ama wax yaroo suuga korka uga buraashaya ama korka ka marinaya. Markaa saas korka uga mariyana, waxaa sameynayaa istaraasho yar oo nadiif ah aan korka ka saaraya ilaa rootigu uu qaboobo. Maasha Allah, waa rootiga wuu soo qaboobay. Waxaa waaye.
Saxankaa ka fujinayaa. Maasha Allah, dhankiisa hoosena saasuu noqday, jileec macaan ma laga sheekeyn karo. Maasha Allah, waxaa rabaa inaa aan wixii aan ku diyaariyey aan ituso, dalac bilaashkii iyo ukuntii aan soo kariyey, cabitaan aan shiiday. Maasha Allah, alxamdulilah, intaan haysanin Allah subxaana watacaala ha siiyo irsaaqad waasac oo xalaala, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ugu dambeyn rootiga sidaas ayuu kusoo baxay. Saas markuu kusoo baxayna waxaa waaye waxaan lasoo dhigayaa meesha dalac bilaashkii iyo ukuntii iyo cabitaankii. Waxaa kaloo ilmaha u sameeyey cinnamon roll ama rootiga qorfaha lagu hagaajiyo oo caanaha macaan korka looga shubo. Maasha Allah, cabitaankii aan soo shiidayna waa kaas. Maasha Allah, waxaa waaye casho dhammaystiran. Haddaa rabtid casariyo, haddaa rabtid casho, haddaa rabtid waxaa waaye maasha Allah quraac ama casho ee ku fiican tahay. Anaka cashaa ka dhiganay. Maasha Allah, marka intaan aan saas u dhamaystirana waxaa waaye cinnamonkii asagana oo qabow waxaa ku shubayaa condensed milk. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Videogeena maanta intaasuu ku ekaa. Waxaan idin leeyahay fi amaanillaah.